Aad iyo aadaan ugu mahad celinayaa Somali Resettlement Services cashadan quruxda badan ay nagu soo casumeen. Afur wanaagsan dhammaantiin. Sheekh Xasan, waa aadaankaagii quruxda badnaa, waa ku mahadsan tahay iyo ducadaadii. Executive directorka ayaana waa haddee waanadaada Ilaahay ha nagu toosiyo. Dhammaan marti sharafta caawa inta kasoo qayb gashay, kulligiin waan idin mahad celinayaa. Walaalaheyna hadda waan ku faraxsanaha aniga markasto aan arko waqti aan isla helno. Sidii Cali uu dhahayay, scarcityga aan rabaa wax yariis in aan ka hadlo. Soomaali annaga haddii aan nahay, dhinacna waxaan ka nahay dad isjecel oo raba inay istaakuleeyaan. Qof Soomaali hadduu wax soo ogaado, qof kale tuuraadiya uu u sheego. Marmarna waxaan u malaynayaa in annaga cadow aan isku noqono oo qof markuu horumar suubinayo aan isku dayno in aan hoos usoo celino ama aan hoos u dhigno horumarkiisi, aan ka hor istaagno. Waxaan filayaa haddee buildingkan quruxda badan maanta aan dhex taagannahay in annaga badankeena aan filanaynin building saan u qurux badan Minneapolis maanta organization oo Soomaali ay run garayso inay ay yeelan karaan ama ay gadan karaan, laakiin alxamdulilah Ilaahay aa suurtageliyey. Waana jiraana umalaynayaa hadda buildingmo tiro badan. Isuroon building ay leedahay, maxaa la dhahaa, ii sheeg, Kaahin iyo Afrodeli buildingmo badanay leeyihiin. 100 businessyaalaa jirto oo buildingmadooda leh. Kulli inaan celebrate garayno oo aan uplift garayno waa muhiim. Idinkana inaad istaakulaysatiin, information aa isla share garaysiin, table aad subsatiin, coalition aad create garaysiin, lobbying aad gashiin ama local municipal level ha ahaado, sidii walaalkii Jamaal uu dhahayo kaleete. Waxaan u baahannahay baahidiin inaan idinka maqalno oo idinkana aadna garab istaagtiin saa idin wax idinkugu soo deliver garayno. Ama state levelka ha ahaato ama federal levelka. Ani keliyaan ahay wax Soomaali ii imaado way yar yihiin ama wax iisoo sheegto. Dadka keliya Soomaali aan codkooda maqlo waa wadaadada. Badanaana wax ima weydiistaan, waa ii duceeyaan, waana ku mahadsan yihiin. Laakiin waa jeclaan lahay Soomaali lobby garaynayso oo wax sheegayso inay ii imaato ama dhehayso, "Ilhaan, ciyaal school funding intaan uga baahan nahay. Ilhaan, businessyadaniit waxaanay kaaga baahan yihiin." It's very limited Soomaali. I mean, way degan yihiin. Reer Virginia waa ahaan jirnay. There's a lot of Somalis oo Maryland iyo Virginia iyo degan oo aan u baahnayn inay ticket soo goostaan, gaari Uber soo qaadan karo oo imaan kara Capitolka, lobby garayn karo, wax u danayn wax Soomaalida ay ka faa'iidaysanayo iga caawini karo ama iga waanin karo. Laakiin ma dhacdo. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa inay dhacdo. Aniga markii la ii dooranayay, waqti waxay ahayd aad u adag, and waxaan ku dadaalay intii la ii doortay kabacdi qofkii walaalkii oo Soomaali tartamaya in aan u fududeeyo oo aan haddaan caawini karo caawino, haddii aan caawini karinna aan taabanin, banaanka aan ka istaago. Taasna waxay noo suurtagelisay kulligeen in aan walaaltinimo u wada shaqayno, aan issharafno, aan isxushmadayno. Alxamdulilaahi, haddee waxaan ahay qofkii ugu horreeyay Soomaaliya oo legislator noqdo. Dad badanaa waxay dhihi jireen, "Ilhaanay, aamus, qaylida badan jooji, dadka hala dagaalin, way ku adkaanaysaa, Soomaali dambe lama dooran doono." Hadda double ma noqonin, waa waxaan umaleynaa triple, quadruple maroynaa hadda. Halaan ku bilownay, lixaan nahay hadda Soomaali oo legislators keliya oo reer Minnesota ah. Across the countryna waxaan nahay 12 hadda, oo Maine labaa noo joogto, Ohio labaa laga doortay, North Dakota oo hadda aniga iskool aan ka dhigtay oo meel aan la taabanin ahayn, gabar Soomaaliya aa laga doortay. Marka taas waxay ay ku tusinaysaa in aan nahay annaga dad tusaale iska qaato oo horeyna aan u socon doono. Qof bay tusaale u noqon doontaa buildingkan quruxda badan oo insha Allah asigana ka mid kasii qurux badan raadin doono. Qof ay tusaale u noqonaysaa in ay arkaan Gabar 20kiiba aanan dhaafin oo state senatorad ah. Kuwo badanaa dhihi doono Ilhaan duqay aheede, gabar yariisa hadda soo baxday, bal anigana aan tartamo. Marka insha Allah waxaan rajaynayaa inaan saas tusaale iskugu wada noqono, inaan saas isku encourage garayno, in wadaadadeenna iyo shiiqaqa magaaladeena joogo ama meel kasta ku noolna ay saa noo garab istaagnaadaan oo noo waaniyaan oo noogu duceeyaan. Markii aan haddee wax qalad suubinana si hoos noola hadlaan oo aan kor ugu qaadqaadin. Dadkeenaan haddee oo aan ku jirin dhinaca serviceka oo businesska iyo wadana, sidii kulligeen ay noogu invest gareeyeen ay u continue gareeyaan in ay investment communitygeena ay u suubiyaan. Kaahin Cali wuxuu ka sheekayay dad badan oo asiga special u ah. Kaahin aniga special uu ii yahay. Waxa uu ahaay dadkii ugu horreeyey Minnesota aan isbarano. Inta aan Minnesota deganaay, I think inaan is wada naqaano inta adiga deganeed iyo inta aniga deganaay inaan iska siinay. Waa qof aan xataa haddee saaxiib ama qof magaalada ila degan oo kaleete ama qof aan represent gareeya aanan u fiirin, walaalkay oo kaleete aan u arkaa. Marka guushiisa waa guusheyda. Hadda markii oo Businessman of the Year loo magaciiseeyey, waxaan u submit gareeyey congressional recordka. So it will live in the congressional record of the United States of America, your achievement forever. And I wanted to present you the actual record and what it says. So every year in Congress, there's a congressional record that gets submitted and it lives forever. It goes to the Library of Congress. So 100 years from now, somebody will read about Kahin in the Library of Congress. So congratulations, Abu.